Yahay. Anaa runta idiin sheegaye, askari qaran inuu yahay baan ku sifeeyaa. Inanku ama Sacad Muuse ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaaye Ciise Muuse ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaaye Garxajiska Galbeed ha noqdo, ama Habar Yoonis ha noqdo, ama maxaanku idhaahdaaye ha noqdo qoladii la odhan jiray iisoo qabo Samaroon ha noqdo, ama Ciise ha noqdee. Anigu markaan joogo, aanu beri joogno, annagu askari qaran baanu u naqaanaa. Dhaqan xumadan iyo edaabdaradan galbeed baa lagu yaqaanaa. Cuqdadan iyo nijaastanna galbeed bay kasoo bilaabantaa. Dhaqan xumadan iyo akhlaaq daradani galbeed baa lagu yaqaan. Cuqdadan iyo edaabdaradanna galbeed bay kasoo bilaabantaa. Dadka reer galbeedka kulli waa isku kiinduubayaa. Wixii tog dheer xaggaa ka xigaaba waa dad wada bilaa dhaqana, rikoodhayaashaa ku badan oo wallaahiya Berbera wixii soo jooga rikoodhayaashaa ku badan. Anaa runta idiin sheegaya. War wallaahi inaan idin sidaa u futa waaweynaanayn oo bilaahi oo tallaahi aan idinu cadcadaanayn oo habeenba xaflad aan idinu tegin. Saddex magac Ilaahay inaanayn habeenba xaflad tegin haddaan ciidankaasi jiidaa idiin fadhiyin. Ka daayar inanka ciidanka qabiilka iyo reer hebelnimada. Reerayaygayna mid baan farayaa. Reerayayagow, deegaanadiinii baa fadhidaane, ka daaya ciidanka. Idinkuna Habar Jeclaanu nahay iyo ciidankii baanu nahay iyo waanu ka baxnay den iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa. Soo idinkaa deegaanadiinni camiran xillimay Habar Jeclay siday u dhammayd ay ciidanka qaranka gasha, rag iyo dumar. Yaa soo idinkaa dhaqan oo dhisan oo waxaan ku yidhi ganacsanaya oo shaqaysanaya oo kaalay araga.
Hodanay ayeeye macaan, inaan kula hadlaan rabaa adiga iyo intayna daawanaysaba, ayeeye qaaliye.
Ku soco ayeeyo, ku soco. Kuma maqlo laakiin malay maqlaa.
In adeerba kuu salaamayaa. Horta tii jirtee joogta in adeer qaali noqo. Soomaalidu runta way necebta, intaad ka hadlaysaana waa run. Madaxaa ha raagaan kuleeyahay ayeeye macaan. Ayeeyo, dadka laba iskaga qaldan. Waxa iskaga qaldan qoysnimada iyo qarannimada.
Waa sax.
Qoysnimada iyo qarannimaduna, ayay macaan, meel ma wada gasho. Waataynu shalay ka dagaalamayna inaynu qoys laynagu ataago, qoys laynagu burburiyo, qoys laynagu guumaysto, qoysnimo madaxa layskaga keen taago. Waa kuwii raggeennii raggan ka horreeyey dhiigooda u shube, u huray, iyagan talaagadiiyo maxay ahayd toolay marawaxadid iyo eesitoona ku bixin. Waa kuwii raggeennii u dhintay, waxaana u dhimanayeen waa inaga maanta taynu ku taagannahay bay u dhimanayeen.
Waa sax.
Inuu isagu noolaado uma dhiman, inuu isagu darajo helo uma dhiman, inuu wadanka madaxweyne ka noqdo uma dhiman, inuu wasiir noqdo uma dhiman, inuu habeen walba Karoon iyo Green Plaza ka jaasa iyo Jumeera umay dhimanayna. Waxay u dhimanayeen in cisdigeenna iyo sharafteenna iyo calankeenna iyo ciideenna inta ka dambaysa iyo inta iyaga ka hadhaa intay dhasha ay xorriyad ku noolaadaan iyo sharaf iyo santaag.
Haye haye.
Muudka gal waryaa.
Abaalkoodiise maynu Abaalkoodiise may gudin oo may garan oo may garwaaqsane.
Meesha waana ka socotee.
Nin waliba markuu arkay nabadda iyo siraadka isgaadhay ayuu intuu baloor afar qola dhistay kasoo hor niikinaya.
Ku soco.
Waa ka soo gudubnay taa. Waayahay, waxba kumaynu qaadano historygeenni iyo taariikhdeenni maalin walba bugaagta iyo meel walba ku duugan iyo awowayaasheenni cindigeenni iyo sharafteenna ku dagaalamay. Inaynu u abaalgudna daayo, xataa ma garanayno sidaynu u haysan lahayn ee dimdaabyada uga ilaashan lahayn iyo darayada. Maanta wuxuu yidhi bal waxaa eeg, waxa ka sokeeya eeg. Ninka maanta ciidamada yarara ciidanka ee iyagoo guryahoodu war shalay shalay iyo maanta maxaa u dhexeeyaba? Waa xalay baa u dhexaysay. War raggani shalay bay dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen deegaankoodii iyo qarannimadaada, waxay u dhimanayeen deegaankoodii, waxay ku dhaawacmayeen deegaankoodii, kuwii agooma waxay ku agoomeen deegaankoodii, hablaha ingefta qaaday waxay ku qaadeen deegaankoodii. Miyaad aragtay baaq iyo dhawaaq ay dowlad ugu qaladhaansanayaan?
May.
Shan shan walaala ah oo hal goob ama laba goobo isku xigta ku dhintay baa guryahooda ka dhacay. Weli baaqa ay leeyihiin dal iyo dabada leeyihiin dowladayna soo gaadha, miyaad aragteen?
Ma jirto.
Tiiba intay maanta halkaa isa soo taageen, iyadoo xoogooda inanta jaariyada qaadhaanka laga qaada, jaariyada iska daa naag iyo nin kale, xoolo kale iyo xeelad kale iyo xiliyo kale ku doobiye, inanta jaariyadaaba sanduuqeeda lagaga qaadaya qaadhaanka. Waxaana lagu biilinayay ninka deegaankaagii jooga, deegaankiisi jooga ee magaca iyo cindiga iyo sharafta qarannimona weliba ku dhimanaya. Maalinta qaranka wax la yeelo, ciidanka madanigu way tegi jireen oo way bixi jireen, laakiin maalinta madaniga goobtooda loogu tago, ciidanku amar sugayaal bay ahaayeen.
Ku soco.
Maalinta hodan ay ciidanka qaranka xaggooda wax laga soo sheego, ciidanka madanigu cirka iyo dhulkaba intay taayirada ka qaadaan bay goobtay tegi jireen. Laakiin maalinta ciidanka madaniga lasoo weeraro, iyadoo cudud ka xoog weyn oo isbahaysatay oo magac guud iyo magac hooseba dhakada isku sidataa ay soo weeraraan ciidanka, kuwa deegaanka u dhasha laftigooda ayay ahaayeen kuwii lahaa amar qaatayaal baana. Haddana maalintaa kumay baaqan oo kumay dhaaran oo kumay caban oo kumay cadhoon oo kuma ciil qabaan, ee waa kuwa barbarkooda taagan.
Waa sax.
Maalintii lagu yidhi ciidankii madaniga ahaa waa la baabiinayaayo, qaran baynu isugu biyo shubanaynaayo, qaran bay dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba ku daafacaynaa, awood iyo saanad bay u haysteen inay yidhaahdaan: "War annagu bartan adeer annagaa xoraysana, nin walba halkaaga ku filow." Laakiin may odhane, shaadhkii qarannimo ayaa kala qiimo batay.
Waa sax.
Hubkii jaariyadnimada iyo hablaha iyo bariiska agoomaha iyo caruuraha xeryahooda laga soo guray lagu iibiyey bay wareejiyeen, raggii bay wareejiyeen oo hubkii bay wareejiyeen. Waxay ka doorbiday koodii dhintay may eegin, koodii dhaawacmay may eegin, dhaawacoodii naafoobay Hargeysa dhexdeeda ku qurmay may eegin oo kumay xisaabtamin oo kumay xifaaltamin. Waxay dhahaan: "Waa rag yahow, qarankan baynu ka dhalanay, qoysna qaran baa ka quwad weyn, qarannimadaana deeqda." Way kugu qaateen oo taagayna way kuugu dhima, shalayna way kuugu dhimanayeen, maantana way kuugu dhimanayeen. Qaranka la sheegaya laftigiisa jiida bari ka dagaalamay ku dhintayna waa wixii bari ahaa. Barina Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa kaa xigta. Guriga caawa ugu agoonta badanna waa guri Habar Jecliyo guri Habar Yoonis. Guriga ugu asayda badna waa guri Habar Jecliyo guri Habar Yoonis. Guriga ugu hengafta badan ee ugu goblanka hooyo badanna waa guri Habar Jecliyo Habar Yoonis. Haddii deegaanka Habar Jeclo lagu noqdana, taasina kaaga sii badan. Laakiin dee loogama calaacalayo nin waliba deegaankiisa inuu daafaco. Ninka gurigiisa ku dhiman waaya guri kalena waxba kama taro.
Waa sax.
Maanta se dowladda qalad baa ka dhacday. Qaladkii dowladda ka dhacday waxaan taaganahay, shacabow, weliba shacabka Hargeysa iyo galbeedkoodow, haddaa qaladkii dowladda shalayba kamaydun hadlin, waayo qaranku wuxuu ku qaldamay oo dowladda ku qaldantay, weliba qaybta ciidannimada inoo qaabilsan waxay ku qaldantay ayay macaanay. Adiga intii dhegaysanaysaa, halkee lagu arkay dowlad aan quwadeedii iyo cududeedii iyo ciidankeedii aan la jabin oo dhibool la baxda? Maalintii Gooja Caddayn dhibool la bixi weynay.
Way khaldanay taa.
Rag aan nidaamkii ciidannimo dhammaysan oo tayreerin u socdo, sideeba ayay macaanay ay u geli karaan howlgal ciidan? Taasi waa qalad ka dhacay ciddii dowladda ee weliba nidaamka ciidannimo inoo hogaaminaysa.
Dee maba geli kara nin dhiboo ku jiran weli loo soo xidhin.
Waayo baahi inoo keenta dhibo inay shaqo inoo qabtaan inagumay dhicin. Gobolku waa gobol bilays buu lahaa, taliyo bilays buu lahaayo gaar u ah. Haddii kaasi wax ka qaban waayo, bilayskii kale Somaliland 34-ka sano dhisanaysay baa xaq u lahaa inay qabtaan, laakiin way dhici weyde. Waayahay, wuu dhacay qaladkaas. Qaladka labaad ee ka dhacay wuxuu noqday, may maqlaysaan horta?
Haa, ku soco.
Halo?
Waan ku maqalaaye, ku soco.
Hodanay, ma lay maqlaya?
Haa, orde haa dhaha.
Khadkaygaa cuslaaday malaa.
Aad aad iyo aad, ku soco hooy, ku soco.
Si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican.
May maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Halke baahi inoo baahatay oo inoo keentay inaynu ciidan tababar ku jira in la baxno, sideebuu dugsi galaas uu macalinkiisii taagay, sideebuu arday xiisad u geli karaa?
Ma jirto badda.
Baahida keentay maxay tahay? Ragga dhibooga ku jira baahida keentay inay meel kaaga howlgalaan waa tee? Ma ciidan jabay baynu nahay? Maalintii Gooja Caddaynu weligeen dhibaato aynu dhano quwadeenna ciidannimo wax la yeelay maalintaasay ahayd. Maalintaana dhiboo lamaynu bixin. Dowladdu markay jabto Ee ciidankeedu jabo, ee quwadeeda la muquuniyo, ayay dhibooga la baxdaa. Markay dhibooga la baxday, dhibooga iyo ciidanka wixii ka hadhay lala soo kacana, ragga shacabkaabaa la guri jiray. Tiinagumay dhicino, Ilaahay naguma keeno, nagumana keeno. Tale xumadeennay ku dhacday, laakiin inaan dhiboo intaan la cararno aynu geyno meel shaqaaqa ka dhacdo, waxay ku dhacday caqli xumadeenna. Waayahay, meeshii waxaa taalla markaan anigu ciidan qaran ahay aan ka howlgelayo, ma waa xuduud lagu soo duulayba sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Puntland hareera iyo Etoobiya xuduudaha ay iga xigaan miyaa lagu soo duulay? Markaan ciidan intaan raro geynayo meel, markaasaa loo baahnaa, laakiin may dhicin taasina, baahina may keenin geysaa. Ceel Afweyn laba beeloodoo walaala oo isu abtiya ayaa in badan shaydaan ka dhex shaqaynaya. Madaxweyneyaal kala duwanna wakhtigooda way kula qaateen. Weli miyaad aragteen ciidan inta la raray afka laga geliyey? May dhicin de, may dhicina. Markii shaqaaqa ka dhacda Ceelaf Weynba waa tii odayaal iyo loo dirayey ay soo xalinayeen, laakiin quwad ciidannimo halkaa laga muujiyey dhiboo loo raray toona may dhicin. Taasi qaladkeednay ku dhacday, weliba nidaamka ciidannimo inoo qaabilsan bay ku dhacday. Tii labaadee haddana qaladka kusii dhacday ee inamadaasi gefka labaadee dushooda saarmay waxay noqotay 9kii subaxnimo raggii dhaawacmay iyo raggii dhintay 9kii habeennimaa gaadhigii la saaray Hargeysa uu soo geliyey, iyagoo meydkooda aanay kafantu ku xidhmayn oo kala qallaleen. Shacabka maanta gadoodaya iyo shacabka maanta inamada dhaleecaynaya, shalay markii la laayay jidgooyada loo gelayay ee meydkooda ay walansanayeen, ee iska daay shicbe dowlad soo saarta ama ha tagto oo xiniyaheeda iyo xeeladeeda ha ku tagta ama kool ha ku soo saartay, waa la waayay dowlad soo saarta meydkii 9kii subaxnimo raggii geeriyooday. 9kii habeennimaa la keenay isagoo nin walba gaar u qallalo aanay macal kafanta ku xidhmayn, oo qaarkood cawa lagu xidha taliska guud baa lagu maydha ayaanu taagnay. Dadka maanta hadlaya ee ragga nabad qabay namada haddaabay cadhoodeen ay wax tirsadeen oo dhibtii hore ku dhacdayna cid iska garab taagi weyday, maanta iyagu lugahooda iyo garashadooda kuwii dhintay way maanta kuwa caafimaad qabaa markay soo baxeen loo qaylinaya ay reer u noqdeen ee loo ataagaya ee wadooyinka loogu dhibaataynaya ma orama?
Sidaan ugu biiraa ka noqoto.
Somaliland la wada leeyaho loo wada dhimanaya hadday noqon weydo, nin walowba buqcadadaa ku deeqda ku filow. Annagu buqcadeeda waanu ku filannahay, 9 awowna waanu kusoo dhimanayna, isirkayga dambe inuu ku dhintana diyaar baanu nahay. Laakiin inamada ha la daayo. Annagu shalay markii inamadeeda halkaa lagu laayay de way joogeen rag Samarooni, xeryaha Qorilugud bay joogaan. Cid aflagaadaysay iyo cid reernimo ku ataagtay iyo cid hooyooyinkoodi iyo walaaladoodii meydkooda arki waayey baa Qorilugud joogay. Haddana qof qudha saa weegay ama aflagaadeeyay ama qabiil ku ataagay dee muu jirin, ee rag ciidanka qaranku halkaa fadhiya bay ahaayeen. Marka qarannimada haddayna deeq wada, nin walaba qoysnimadaadu ha ku deeqdo. Waan ka baxayey, aadna waa idiin salaamaya.
Okay, mid baan ayaya kuu sheegaya. Horta inankii shalay inaga dhintay labada dhinacba, kii Samaroon iyo askariga inaga dhintay ba inaga dhinteen. Midna waan kuu saxayaaye, ciidan tababar ku jira oo aan dugsigii loo soo xidhin in la qaadaano taasi waa qalad, waa qalad dowladda ka dhacay, waana lagala xisaabtamaya, dowladda lagala xisaabtamaya. Jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna u taallaa taasi, way hor taallaa, qasab weeye oo lagala xisaabtamaya isaga iyo taliyayaashii meesha tababarka ugu hayayba. Mid baase meesha taallaa. Anigu hadda doodayda miday ahayd waxay ahayd askari total askari qaran inaad reer ku shaabadgaraysaan baaba qaladaba. Askari ma yaho dirays ma xidhan yihin, ama ha joogo jiidaha bariga ama ha joogo jiidaha galbeedka, askari qaran waa askari qaran, dirays buu xidhan yahay, shaabadii baa halkaa kaga taalla calanka Jamhuuriyadda Somaliland, reer maaha.